Cid kasta oo isku dayda inay si gaar ah u exsato doorashada waxay khatar gelinaysaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhammaan wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sida ay u socdaan. Ugu horreyn waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada iyo baaqyada ku aadan dalka inay ka dhacdo doorasho hufan oo loo maray habraac laysla ogol yahay si ay natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid laysla leeyahay. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa digniintii Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble u jeediyey guddiyada baarlamaanka oo ku aadanayd inay u maamulaan doorashada si hufan oo ka madax bannaan in loogu adeego dana gaara iyo dad gaara. Haddaba si taas looga dhabeeyo, waxaan kula talinaynaa ra'iisul wasaaraha inuu hubiyo in waddanka wixii doorashada wixii ka khaldamayna ilaa haddana la saxo, wixii oo harayna inta hartana si loo sameeyo hufnaan ay ka muuqato oo loo siman yahay. Waxaa si cad ugu muuqata dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, jilayaasha siyaasadda Soomaaliyeed in habka doorashada waddanka ay hadda u dhacayso aanu ahayn hab aad loogu qanci karo oo mugdi fara badan oo ku jiro. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan rabaa inaan ku celiyo halkaas, waxaa si cad ugu muuqata waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan jilayaasha siyaasadda Soomaaliya ee sida maangalka u fekeraya in habka doorashadu ay uga bilaabatay maamul goboleeda qaarkood aan ahayn hab lagu qanci karo lagana filan karo inay soo saaraan hogaamiyaal tayo leh oo dalkan ka samata bixin kara dhibaatooyinka fara badan ay ka mid yihiin amni darrada, dhaqaale xumida, musuqa iyo hoggaan xumada. Cid kasta oo isku dayda inay si gaar ah u exsato doorashada waxay khatar gelinaysaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Taasina waxay abuureysaa jawi aan deganaansho iyo deganaansho aan lahayn. Haddaba waxaa laga maarmaana in doorashadu ay noqoto mid hufan oo, maxaanku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed filashadooda buuxin karta. Damiirka dadka Soomaaliyeed boob ma ahan, lama boobi karo, laguma qancin karo in doorasho la musuqmaasuqay natiijadeedu ay noqonayso dowlad fiican. In la soo hanaanka doorashooyinka ayaa ka faa'iido badan in la burburiyo dowladnimada. Aad bay uga faa'iido badan tahay in doorashada dalka la geliyo xaalado isla meeraysa oo joogto ah si madaxda waqtigu ka dhammaaday ay xafiiska u sii joogaan, iyo in laga fekero abuuritaanka golayaal ku meel gaar ah oo aan dastuuri ahayn. Labaduba waxay khatar gelinayaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba taladu maxay tahay? Waxaan ku talinaynaa in madasha qaran, madasha wadatashiga qaran inay u istaagaan siday u sixi lahayeen doorashada, wixii ka khaldamayna ay dhabaha saxda ay ugu soo celin lahayeen. Khaasatan ra'iisul wasaaraha oo qaaday xilka doorashada waxaa looga fadhiyaa inuu hubiyo doorashadu inay noqoto mid sax ah, loo siman yahay, loo dhan yahay, qof walbana uu muwaadin kastaan uu ka heli karo fursadda uu mudan yahay inuu ka helo. Waxaan kaloo ku talinaynaa in guddiyada doorashada oo u badan dad dhalinyara aqoon-yahana inay xil gaara iska saaraan doorashada iyo natiijada ka soo baxaysa, waayo waxay og yihiin dhalinyaradaas maamulaya doorashada in dadka Soomaaliyeed maanta ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, mustaqbalkooduna oo wax kasta ugu muhiimsan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa aan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda waddanka iyo sida doorashooyinku u socdaan, ay muujiyaan dulqaad iyo feejignaan, ayna ka warhayaan sida waddanka wax uga socdaan iyo caqabad ka dhalan kara haddii doorashadu ay noqoto mid khaldanta. Ugu dambeyn waxaan u baaqaynaa saaxiibada Soomaaliya inay fiiro gaara u yeeshaan hanaanka doorashada Soomaaliya ee say u socoto, iyadoo laga sugayo inay garab istaagaan ama ay taageeraan doorasho ku dhacaysa habkii iyo hanaankii lagu heshiiyey. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.